Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa soo kormeeray wadooyinka cusub ee dowladda hoose ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana wadooyinkaasoo laga hirgelinayo xaafadaha 18-ka Mey iyo 26-ka Juun ayaa ahaa kuwa ay bulshadu ay baahi weyn u qabtay. Waxaana mas-uuliyiintu ay ka warrameen qorshe sanadeedka sanadkan oo ay sheegeen inay muddo 6 bilood ay kusoo gabagabayn doonaan wadooyin dherarkoodu dhan yahay 3 kilomitir iyo weliba dhammaystirka xarunta dabaqa ee dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo injineer Mustafe Axmed Mire iyo weliba xildhibaan Mahdi Shire oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, iyo weliba Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaalo, isagoo ah muwaadin ay waddadu ay kusoo beegantay islamarkaana gurigiisa la burburiyey.
Tahay qorshihii sanadka ee dowladda hoose 2023-ka u qorshaysnaa inay dhisto waddooyin, waddooyinkaas oo haddeer 60 bilood ee hadda aynu gallay aanu dhisi doonno 3 kilomitir sida qorshuhu yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. 3-daa kilomitir waa kilomitir iyo barhkii ugu horreeyey, inta kalena waa ku xigtaa oo kolley sida jidka 30-ka oo kale iyo meelo kaleba waa lagu dari doonaa, oo kilomitirka iyo barhka hadhay ayaanu kaga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu leenahay dadka shaqadii waanu bilownay, wayna socotaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad dhega nugulaataan ood hawshaa aad gacan ka qaadataan oo aad soo dhoweysaan oo wixii waddada dhibayaba aad ka ilaalisaan, wixii hadda dhismaha quseeyana aad dee dhinaciina iska taagtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinma odhanayno wax ku soo darsada sida magaalooyinka waaweyn ee Hargeyso iyo Burco iyo Berbera ay dadku contributionka u bixiyaan. Dadkana waxaanu leenahay waddada ha loo dhega nuglaado, cid kasta oo ama deyr kaga beeganto ama dhisme kaga beeganto inuu waddada u huro oo u banneeyo. Sidaa aad u aragtaan haddeerto gurigii ilmo Boqor Axmed oo inala joogo hadda Maxamed Boqor, sida loo burburiyey oo loo dumiyey ayaa waxaanu ka rajaynaynaa inta kale ee dadka ahina inay qaataan oo ay furaan waddada cid kastoo ay ku soo beeganto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ceerigaabo waxa sida loo ogyahay ama dee horeba loo faafiyey waxay ka kooban tahay afar degmo. Degmadan waxay ka kooban tahay degmada laamidan marayo waa degmadii 18-ka May guud ahaan. Marka degmadii 18-ka May laba xaafadood oo ka mid ah bay isku xidhaysaa oo ah Surud iyo Tawfiiq. Waana waddo aad ugu muhiima magaalada, weliba xagga sare marka laga hadlay xagga accesska. Dhammaan cid kastoo ku dhimaneed waddadana aad bay u anfacaysaa, oo waddo 1 kilomitir iyo bara tan Tawfiiq maraysaa. Waxaa jirta waddo kale oo mari doonta xaafadda 26 June ama Ega Safa, waddadaasoo isku xidhi doonta jidka 30-ka insha Allah. Taasna waxay noqon doontaa waddo ring road oo magaalada ku wareegi doonta. Waddadan tayadeeda iyo raandhiiskeeda oo waddo aad injineerada insha Allah dhisi doonaa ay ka fikireen.
Insha Allah bulshada reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo qofkii gurigiisu uu kaabadiisu ku soo beeganto, diirkiisu ku soo beegmo, maxaanku idhaahay, sidaa boqorkoo kale haddeer saddex maqsin baa dee laga jiiday, wuxuuna saddexdaa maqsin u huray in waddadu ay marto gurigiisa inta u hadhay ay waddadu hormarto. Waddada iyo gurigana waddadaa muhiimsan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay reer Ceerigaabo ku daydaan boqorku waddadaa uu jeexay.
Farxada maanta inaan ka soo qayb galno xafladan lagu furay ama lagaga shaqaynayo waddadan xaafadda 18-ka May ku taalla ee laamiga lagu dhigayo, farxad ballaaran bay noo tahay. Waxaan annaga u hurnay waddada inaan goyno gurigayaga saddex maqsin oo ka mid ah si ay waddadu u sallaxanto oo ay u helno intii loo baahnaa. Dadweynaha Ceergaabana sidaasoo kale baynu u rajaynaynaa inay aqbalaan qof kastaaba waddada wixii kaga soo beegma, waayo qiimaha guriga iyo waddada, guri bilaa wadda ahi qiimo u yeelanayaa ma jiro. Xaafaddan oo dhan annagoo hal guri ku leh ayaan haddana ogolaanay in intaa la jiiro. Macnaha iyagu maaha guriga iyagu quruxdiisa ee waxaan isleenahay xaafaddu ha qurux badnaato, meheradaha laga furo, magaalaha isu beddesho oo magaaladeennii dee magaalanimada ha ku ballaarato.
Waxaana ugu dambeyntii fariin ku aadan guud ahaanba bulshada magaalada Ceerigaabo halkaasi kasoo kala jeediyey ama irxigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo guud ahaanba bulshada magaalada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka islamarkaana cashuuraha iska bixiyaan.
Waddadani kow maaha, kuwo kaloo ka dambeeyana waanu qaban doonaa. Tanna kuwaanu qabannay bay ka mid tahay, kuwo ka horreeyana waanu qabannay. Waxaanu ka qabannay bulshada cashuurtoodii, meel kale kalama aanan keenin. Waa xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii aa idinku lahaydeen. Intaana kaga hadhmayna, intaa iyo in ka badanba insha Allah waan qaban doonaa.
Bulshadase waxaan ka codsanaynaa dee inay nagu garab galaan, cashuurtiina ay kordhiyaan, iskana soo bixiyaan oo iyagu soo qaadaan oo goobtii keenaan, nagulana xisaabtamaan. Xaafaddan dayacan baa berigii hore la odhan jiray, magacii mar horaa laga bedelay, maantana 18 May baa ay ku magacaabantay. Waa aragtaan horumarkii baa ka socda, iyadoo sidan isku ahayd ayaa horumarkii ka socda.
Wadno qorshaha gole deegaanku ku talagalayna waxaa weeye, waxaynu ku jiraa bishii toddobaad horraanteedii Julaay. 6daa bilood qorshe aan golaha deegaanku dejiyey waxaa weeye 3 kilomitir oo waddooyina la sameeyo, guriga fooqa ee xarunta ah ee dowladda hoosena la sameeyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo suurogeliyo oo ay noo dhammaadaan waktigaanu idiin sheegnay. Wixii horeanu soo qabanayna dee waa haystaan oo idin tirin mayno, laakiin kilomitirkan maanta la joogo waa kilomitirkii 26aad wey oo magaalada gudaheeda, kilomitirkii 26aad weeye, waana soconayaa insha Allahu. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa contribution haddeer lacag keena idin odhan mayno. Min fadlakum waxaanu idinka codsanaynaa in cashuurta bixisaan, cashuurta ardiyadda ee dhulka, daaraha, hantida aa leedihiin inaad bixisaan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.